Hanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhowaada. Halkan waa Shamiise TV. War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta xilligani ku meelgaarka ee maamulka Jubbaland oo sheegaya Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland inay ku gacan seereen dalab ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo uu ku dalbaday shirka mucaaradka magaalada Kismaayo markuu soo idilaado casuumaadda u fidiyey inay ku tagaan dalka Jabuuti. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaa gadafka ku dhuftay. Haddaba maxay tahay diidmada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, qodobada ay u cuskadeen ee xilligani ee casuumaadda ay ka heleen Ismaaciil Cumar Geelle? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo xilligani sheegay musharaxay sida weyn u taageersan inay la rajayn lahaayeen in hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya uu noqdo, waa kuwa musharaxaasi? Arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona, Fartaag wasiirka amniga ayaa sheegay 10,000 oo askari oo si gaara u tababaran inay u diyaarsheen doorashada muranka uu ka taagan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya isu diyaarinaysa inay mucaaradka xilligan ay ku qasabto inaysan gebi ahaanba doorashadaasi surisaag ku sameynin iyo sidoo kale maqbulin mucaarad iyo sidoo kale shacabka xilligan in lagu qasbi doono inay codkooda dhiibtaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Bilowna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligani degdega ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya halkaasi shirka uga soconaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayna halkaasi kulamo xooggan ay ku lahaayeen mucaaradka oo xilligan si weyn uga arrinsanayo, sidoo kalena haatana si weyn diiradda u saaraya arrimo xasaasi ah in fariin dhambaal ah oo xilligan casuumaadda uga timid madaxweynaha dalka Jabuuti, saaxiibka koobaad ee madaxweyne Xasan, ninka maanta dalkeena sida weyn dhibaatooyinka xooggan ugu haya, sidoo kalena khalkhalka badan xilligani geliyey dowladnimada Soomaaliya waa Ismaaciil. Ismaaciil ayaa dalbaday mucaaradka shirka kule magaalada ee Kismaayo marka ay shirkoodu soo dhamaysaan inay si degdega ku tagaan dalka Jabuuti iyo sidoo kalena casuumaad u fidiyey. Ismaaciil warkiisu waa iska cadyahay, waa taageereen dhala'aana oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mid muddooyinkii ugu dambeysay waxyaabo badan oo la tilmaamayna si weyn isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku yihiin wadaag ganacsi iyo sidoo kalena arrimo badan inay ka dhexeeyaan. Ismaaciil ayaa ka dalbaday mucaaradku inay soo gaaraan Jabuuti iyo sidoo kalena casuumaad u fidiyey. Xogtaaynu helayno waxay sheegaysaa in madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland, waa Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ay gebi ahaanba ay ka biyadiideen casuumaadaasi, ayna sheegeen inaysan iyagu diyaar u ahayn tegista Jabuuti iyo sidoo kale safar xilligan u galana Jabuuti. Mucaaradka ayaa qorsheynaya marka uu soo dhamaado shirka ee magaalada ee Kismaayo inay tagaan magaalada Nairobi, halkaasina kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waa sida xogtii ugu dambeysay xilligan inay soo gaarta ay sheegaysa. Waxaase la tilmaamaya Ismaaciil, sida xilligan xogaha kala duwan ay soo baxaya ay sheegayaan in haatan casuumadiisu ay tahay mid uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo mintii uu shirka magaalada Kismaayo bilowday sameeyey rafashadii ugu xoganeed. Saacado kahor madaxweynuhu waxuu orod ku tegey kana soo laabtay magaalada Addis Ababa, isagoo dacwo ka dalka Kenya ugana dacwoonaya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Arrimaha waxa ay si weyn ugu muuqanayeen in madaxweyne Xasan xilligani rafasho xoogan uu ku jiray iyo sidoo kalena uu ka shaqaynayo sidii arrimihiisii xilligan u meelmarin lahaa. Waxaase xilligan si weyn usoo baxaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan rafashada iyo sidoo kale haatan qorshayaasha kala duwan oo sida weyn uga shaqaynaya intaba ay noqdeen kuwa ee xilligani la galay inuu Ismaaciil Cumar Geelle si weyn usoo adeegsado. Ismaaciil iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waa saaxiibaad iskugu dhow. Ismaaciilna inta badan waa ninka muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhaliilayeen inuu yahay nin faragelin xoogan ku haya siyaasadda gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan uu ka geystay ee gudaha magaalada Muqdisho. Inuu yahay ninka ka dhadhiciyay madaxweyne Xasan inuu samaystaal xisbi oo lamid ah midka dalka Jabuuti ka jira ee Ismaaciil leeyahay ee markaas iskaga soo laabto xukunka iyo sidoo kale talada dalka, halka xisbiga madaxweyne Xasan indhala-aanta ee madaxweynuhu doorasho aan xilligan lagula baaritamin uu ku sheegaya inay tahay inuu diyaar u yahay inuu doorasho galay iyo sidoo kale doorasho dadweyne inuu dalka u jeeyey, diidan yahayna tegisa ee teendhada Afisyoone iyo sidoo kale xilligani inuu calafkiisa sugo, khatarna xilligani gelisay, keentayna in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu xilligani ka biidiidaan doorashadaasi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in laga fujin layo hal xisbi. Waa arrin xilligani ay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed inay tahay tillaabo si weyn uga dambeeyo madaxweynaha dalka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ay sheegayaan inuu qorshahan isaga darawal ka yahay, inuu yahay ninka dhegta ugu soo sheegay madaxweyne Xasan, inuu yahay ninka dhibaatada iyo sidoo kale xilligana fashalinta xooggan ku wada nidaamka dowladnimada dalka. Waxayse sheegayaan in arrintaasi xilligan ay tahay Ismaaciil oo dhibaato xooggan dalka ku haya maanta casuumaadda uu fidiyey mucaaradku inay tahay arrin uu doonayo mucaaradka inuu iyaga kala qaybiyo, inuu iyaga shaki iyo sidoo kale xilligani midmadow kala dhex dhigo, inuu iyaga xilligani ka shaqeeyo sidii arrimahaas ugu fashimi lahaayeen, sidoo kale inuu ku riixayo mucaaradka inuu si weyn ugu cadaadiyo muddo korin madaxweyne Xasan ele iyo sidoo kale aqbalidda doorashada xilligan isagu sida weyn uga shaqeeyey. Ismaaciil waxaa la tilmaamay in dowlado badan oo dalka soo maray dhibaatooyin iyo sidoo kale mahadhooyin badan uu ka shaqeeyey. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah dowladii aadka u dhibaateeyey mucaarad, shiri, qabyaalad, abaabul, arrimo badan ka shaqeeyey, shirar ka dhan dowladnimada Soomaaliya oo si weyn u martigeliyey iyo sidoo kale arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo intii burburkii dowladihii dalka soo maray noqday hogaamiyihii ugu horreeyey si weyn uga bidiiday, sidoo kalena fahma.
Dhagarta, dhibaatada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee Ismaaciil uu ka geystay ee gudaha Soomaaliya. Dhawaanayad Ismaaciil markuu casuumaad u diray madaxweyne Farmaajo, Farmaajona ku sheegay casuumadaas inay tahay midaan isaga qusenin iyo sidoo kale ka qaybgelisa shir ka dhacaya Jabuuti inay tahay midaan suurtagal ahayn. Maanta marka waxaa laleeyahay Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa fahansan yihiin dhibaatada, dhagaraha iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha dalka Jabuuti. Talabada marka waxaa la tilmaamay inay keentay maanta Ismaaciil ee laga biidiiday arrimaha iyo sidoo kale qorshaashu sida weyn uga shaqeynayo. Dooda dagayana ka hor keeneen waxay ku sheegeen arrintaas inaysan sax ahayn, inay tahay arrin xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, inaysan diyaar u ahayn ee xilligani shir ka dhacaya dalka Jabuuti. Mucaaradka ayaa lagu wadaa inay shir degdega ku yeeshaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Halkaasi waxaa la tilmaamaya in la filaya in mucaaradku kulan xogan ku yeelan doonaan, uga arrinsanayaan ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, kuna biidiidayaan qorshaasha iyo sidoo kale doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha xilligani dowladdu dardargelinayso. Waxaa muuqataa Ismaaciil inuu dhanka kale ka shaqeynayo fursansiin madaxweyne Xasan, maadaama dhanka kale la tilmaamaya in arrimo ganacsi iyo sidoo kale arrimo badan oo dowladda Soomaaliya dhibaatooyin ka geystay magaalada Muqdisho inuu qaybi ka ah Ismaaciil. Didmada ee xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaana noqotay xilligani mid gebi ahaanba Villa Soomaaliya qorshe ay soo abaabushay ee casuumaadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale arrimuhu ka shaqeeyey intaba ka dhigtay mid fashilantay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowda. Arrimahaasi dhammaantoodna waxay keeneen xilligani soo dedejin fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo xilligan Ismaaciil la kulmay iyo sidoo kale dharbaaxa adag oo xilligani gaartay Ismaaciil. Waxaana sidoo kale si weyn usoo baxaysa maalmihii ugu dambeeyeen Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu faragelinta ay ka wadeen gudaha Soomaaliya dhanka kale ay keentay xitaa wadama xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan ay ka fulinayeen gudaha magaalada ee Muqdisho. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, waxaanu si weyn wax ugu weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo bal cidda xilligan ay u dooran lahaayeen hogaamiyaha Soomaaliya, maadaama musharaxiinta mucaaradka ay xilligan doonayeen oo u baratamaan doorashada 2026-ka xilligan ay shir ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Shacabka Kismaayo ayaana si weyn u taageeray musharax xilligan ay u arkaan inuu yahay mid dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligan si weyn u badbaadin kara. Ninka ugu taageerada badan muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo xilligan aad moodo inuu xiriir xooggan ku hayo, waa ra-iisul wasaare hore Saacid. Shacabka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaana si weyn ugu doortay ra-iisul wasaare Saacid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, inuu xilligan yahay nin dalka samata bixin kara iyo sidoo kalena xilligan si weyn dalka ugu hogaamin kara jid wanaagsan. Hadallada shacabka magaalada Kismaayo ee maran wax ka weydiinay bal arrimaha xilligan doorashada iyo sidoo kale shakhsiga ay jeclaan lahaayeen inuu Soomaaliya uu xilligan hogaamiyo, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Nahay gobolka Jubbada Hoose iyo ummadda aan matelo, Saacid Sheekh Doon, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddana musharax madaxweynaha ah. Intan kale yaacaysa meesha duduulaysana inaan la u qalmin baan aaminsanahay baan waa ninka wax kursiga inta waagi hore iyo wax cilada iyo wax cay iyo wax kaga tegay wanaag ku tifooday. Waa nin social, waa nin aqoon-yahana, waa nin hanti haysta, warbixintiisan ku haysta, waa nin ummadda Soomaaliya oo dhacay doonayay, ma garatay? Waa nin dictator ahayn, wax soo bartay. Kursiga markuu hayana waa ninka aan ceeb la'aan ka tegay kursigaa wey ku nool. In badan baynu fashilnay oo ceebownay oo kufnay, wax inaan ka fiirsan inaan samaynay habaara innagaa qabno, waxaan innagaa cageena ku keensanay. Maanta intaan ducaysano ninkaa inaan dooran yaan kusoo dhaweynayaa.
Saacid Shirdoon waa nin ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maray, waa nin siyaasiya, waa nin intii aan ka aqaan anugu aanan wax xumaan u hayn, wax xumaana bulshadu ay ka sheegaysana aanan maqal. Haddii una qalma inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, ummaddana aan dareemayo inuu wax badan u qaban lahaa ama waddanka waxba ka bedeli lahaa. Intaas wuxuu ka bedeli karaa sida amniga, waxbarashada, caafimaadka, bulshada waxqabadkeeda oo dhan inuu nin wax ka qaban kara inuu yahay baan aaminsanahay. Weliba waan ku taageersana in laga dhigo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa loo dhiibay buu dhib la'aan kaga baxay oo si sharaf leh iyo gobonnimo yuu kaga baxay soo dhoweyn.
Saacid noo run ahaantii waddanka siyaasi weynna ah oo waddanka wax badan usoo qabtay, ra'iisul hore oo ahaay. Waan ku faraxsanay inuu dee xilkan loo dhiibo, oo hadduu xilkan loo dhiibo oo la doorto, inuu kasoo bixi karo oo gaarsiin karo meel aad iyo aad u weyn.
Taas waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo si weyn u taageeray musharax madaxweyne Saacid, waxaana si toosa xilligani dhammaantood iskugu raaceen inuu yahay in maanta Soomaali isku wadi kara, sidoo kale ceeb iyo sidoo kale xilligani fadeexaad, xootooyo xoolo dadweyne iyo sidoo kale isku dhejin kursi iyo weliba dhaleecayn xilligani si weyn ugu hufan. Waxayna ku sheegeen inuu yahay nin maanta Soomaaliya haddii loo doorto si weyn u jahayn kara dowladnimada Soomaaliyana si weyn usoo nooleyn kara. Saacid ayaa ah xilligani hogaamiyaha haybad qaran, waxaana si weyn muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysa loolankiisa ee xilligan ugu jiro ee doorashada 2026-ka inay ka duwan tahay ee musharaxiinta kale ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya si weyn xilligan ugu taagan. Waana inta badan inqilaafka iyo sidoo kale arrimaha isjijiidka aana si weyn u abuurin Dulqaad badan, sidoo kalena lagu sheegay inuu yahay nin inta badan si weyn u xiriya dowladnimada iyo sidoo kale dalku xilligan inuu miro dhalay iyo sidoo kale laga fogaado wax kastoo maanta dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Saa'id ayaa la tilmaamaya haatan dadaalada xooggan uu ku bixinayo doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ugu guuleysan lahaa inay tahay muddooyinkii ugu dambeysay miduu aad usii xoojinayo, sidoo kale dadaaladii ugu weynaa inuu maanta ee ku bixinayo sidii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya si weyn marka loogu guuleyso. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Fartaag ayaa si toosa u sheegay in doorashada haatan ay diyaarinayaan bishani 25-keeda inay ka qabsanto gobolka Banaadir ay u diyaariyeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000. Dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba meel iska dhigtay wixii horumar, nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo adeegidda iyo sidoo kale uqarimidda shacabka Soomaaliyeed. Xele iyo xool iyo sidoo kale wixii waqti ay hayeen waxay iskugu geeyeen doorashada heshiiska lagu heynayo gobolka Banaadir, oo si toosa wasiirka amniga u sheegay inay diyaariyeen ku dhowaada 10,000 oo askari ugu talagaleen inay ku sugaan amniga doorashada xilligani lagu muransiiyan heshiiska lagu ahayn ee xilligan cid kasta ka hor timid gudaha gobolka Banaadir. Hadallada Fartaagna waxaa ka mid ahaa:
Oo ay ku naaloonayaan dadweynaha reer Soomaaliyeed, oo ay ku naaloonayaan dadweynaha reer Banaadir, oo ay ku naaloonayaan dadweynaha reer Muqdisho, oo ay qirayaan oo ay ka sheekeynayaan oo meelihii aan la tegi jirin iyo meelihii aan lagu caweyn jirin iyo meelihii aan lagu baashaali jirin iyo meelihii aan la dhex mari jirin dhammaantood habeen iyo maalin si isku mid ah ummadda ay u dhex marayso oo saqiir iyo kabiir ay ka sheekeynayaan. Haddana maxaa la yidhaahdaa, quruxdaadii iyo wanaaggeedii laga sheekeeyey. Arrintaas ayada ah mahaddeeda waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee haatan aan ka sheekeeyey noocyadooda kala duwan, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed oo ah bulshada iyo dowladda. Waxaa dhici jirtay in booliska Soomaaliyeed marka koowaad diiwaangelintii ahaa oo markii labaad muxuu ahaa qaadashada kaarka ahaa oo haatanna loo diyaar garoobaya, maxaa la yidhaahdaa, khamiista soo socota Ilahay idankiis loo diyaar garoobaya in doorashada loo istaago heer deegaan, oo bulshadaas halka milyan oo isu soo baxday, Ilahay idankiis, fadligii Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo ra-iisul wasaare Xamsi uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, haddii ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaleta hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama booliis militaria. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan insha Allahu baraad la'aan. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah, mudana madaxweyne, booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo isan u xaglinin xisbi hebel oo isan u xaglinin xisbi.
Muqdisho waxaa ka socota maaweelada doorasho ee tiimka xilligan ee Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan uu ku daaban yahay ee hogaaminaya xilligan ay si weyn uga shaqaynayaan. Doorashaal xisbi ololeynayo aysan jirin xisbi xilligan ee si weyn ula baratamaya. Doorashaal xisbi xilligan ee kaararku ay qaateen, doorashaal xisbi ay xilligan isdiiwaan geliyeen iyo sidoo kale doorashaan xilligan cidina la wadaagin ayay doonayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay ku qabsadaan gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeysay, sida wararkeenu rabad ku daawateen, waxaanu idinkugu sheegnay in dowladda xilligan madaxweyne Xasan u diyaargarowday duulaan kasta iyo sidoo kale faragelin kasta oo ka imaada dhanka mucaaradka inay gacan bira ku qabatay, iyo sidoo kale dowladdu inay si weyn u diyaarisay ciidamada u qalabaysan ugu hortagaysa duulaan kasta iyo sidoo kale weerar kasta oo xilligani diidmo uga yimaada dhanka iyo sidoo kale mucaaradka. Arrimahaasi ayaana keenay in maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u adkeysay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay xilligani diyaarisay ciidamo kor dhaafaya ilaa iyo 10,000, sida xilligani uu si weyn uga dhawaajiyeyba wasiirka amniga Fartaag. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay dowladdu xilligani xelo xoole iyo sidoo kale wixii ay haysay awood inay iskugu geysay doorashada madaxweynuhu xilligani si weyn ugu talamayo sidii mar kale hogaanka Soomaaliya kusoo laaban lahaa, iyadoo ay doorashadaasi xilligani banaanka ka yihiin madaxdii hore ee dalka, xisbiyada waaweyn iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani jaanguya siyaasadda geega Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe oo xiisan.